Daacad ah oo Soomaalinimada jecel, qofka in loo iftiimiyo qabiilka ma aha. Qabiilka ha noo iftiiminina, hana jeclaysiinina qabiilka. Ma rabna qabiil. Uf baa iri ani, waa nacay qabiil ani, sababtoo ah shalayaan ka hadlaayay qabiil inuusan waxba ahaynaa ogahay, qabiil inuu meel igeynayninaa ogahay. Midda kale, Daarood u cayn maayo aniga naagtaas. Anay i dhaleen Daarood, waa ayeeyaashay, waa habaryarahay, waa ilmo abtiyaashay. Anaa dhalay Daarood, caruurtaydaa Daarood Ismaaciil ah. Naagtaas Puntland, calanka Puntland intay soo saarta aniga i caaysay oo qoraalka dheer soo qortay, moodkay rabtaa inay iga bedesho. Waxay rabtaa abtiyaashay inaa caayay rabtaa, ma fahmaysaa? Abtiyaashay inaa caayo aan ku laabto oon dumaashiyaashay ku laabtay rabtaa, oo dumaashiyaashay caan oon caruurtayda caayay rabtaa. Daarood anaa dhalay, waa kuwaasaa guriga ii jijiifaan, haa kuwaasaa, ma fahmaysaa? Dadka yaan la kala saarin, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Dadka yaanan la aflagaadayn, dadka yaan la isku dirin. Qabiilka ha la joojiyo, dhaqan xumada ha la joojiyo, akhlaaq xumada ha la joojiyo. Soomaali waa mid. Ani waxaa aaminsanahay Soomaali inay hal tahay. Soomaali waa mid, calankaasay leedahay. Dadku way isdhaleen, way isla dhashteen, way isdhaleen, dadku way isyihiin. Soo ma garanin? Haddeeraan inta page kale galay ayadoo saas la ii caayay oo weliba qabiilkayga lagu caayay. Aniga Ilaahay iga dhigay qabiilka ila ani ma dooranin, Ilaahay baa iga dhigay. Adi iyo Xasan isku mid unbaa tihiin bay soo qortay. Kawar, kawar edabdaradeeda naag, kawar edabdaradeeda. Saasaan u fiiriyey anoo shaqo joogo. Waxaa eri, bal ma arkaysaa naagtan calanka Puntland baa u saar, bal caayaday soo qoraysa arka. Qabiilkayga bay weliba sii caayaysaa, aad u aflagaadaysay. Maba kala jecliba ani, maba anaaba caayabe, reerka ani ka dhashta anaa caayo. Laakiin markii toosh intii lagu qaado lagugu iftiimiyo oo qabiilkaaga lagugu hor caayo, waxaa lagu dareensiinayaa, waxbaa lagu dareensiinayaa, waxbaa lagu dareensiinayaa. Dadka noocaasaa dadka ku dhex jiro. Eedadarada hala joojiyo, qabyaalada hala joojiyo. Qabyaalada waa midda maanteeto halkaasna dhigta. Waa waxa dalkeena naga soo kiciye, waa qabyaalad. Waxa maanta sida aan u naalna noo oolsiiyey ee waddankayaga naga soo burburshay ee qaxootiga naga dhigay ee aanu refugeega u nahay waa nuucaasoo miiran. Waa dadka nuucaas ee xanuunsanaya ee kansarka qabo. Kansaray ka daran tahay qabyaaladda. Haybarin qabyaaladda, please, please, qabyaaladda haybarin. Ma raba inaan barto qabyaalad. Aniga qabyaaladda waxaan ka doortay qararnimo. Qabiilka aan u dhashayna ani ma dooranin, Ilaahayaa ii dooray oo iga dhigay. Ani ma dooranin. Litacaaruf waa in laysku kala garta leewaa. Anoo saas og baan reerkayga inta qabsadaa maalin walba faas la dhacaa. Shaqadeydana maa shuqulkaygana maa waa ku nafisaa. Wixii qaldan ee sameeyaanaan inta soo qaabto. Ilaan waxaaga haddaada adigu edbisan, ma qabiil dadoowa caysaa? Marka waayahay, waryaa, waa inaad fikirtaan oo aniga igu dayataan. Aniga qabiilkayga markaan caayayo, anaa iskale, waa waxaygii, waan edbisanayaa, waa waxaygii, anaa ka dhashay oo ah waxayga, waan edbisan haddaan rabo, haddaan rabana waan ammaani. Waa anaa iskale, waxaygii weeyaan. Laakiin qabiil dadow inta fanto, faruurow faruurow baa la yidhi, xaa Berbere ku geysuu yiri faduul, suu yiri faduul. Xaa aniga qabiilo kale qoorta ii sura? Kayga maa edbisto, kaygaaba aba shaksi edab daran ka dhex buuxaay. Aniga kayga maa inta qabto babta ka suro? Xaa iga galay aniga Berbere? Xaa iga ride Boosaaso? Xaa iga ride? Xaa iga ride meel aanan maxay tole weligayba arkinba oona aqoonba oona aqoon u lahayn? Baxaan ka dooha. Xaa iga jira mahaas? Xaa iga jira? Mahayga maan iska qoryo qoryeysto. Waxayga anaa iskale. Waxayga haddaan caayo iyo haddaan ammaano iyo haddaan la xasuustaabaa la yiri, laxantaba in la xasuustaa ka horeysa. Ani kayga anaa iskale, waan ku kalsoonahay. Dameertaa la dhahay, dameerta isku haleynaya hooyadeed hoosta oga gashaa. Kan anaa iskale, waa kaygii. Haddaan rabo waa cayn, haddaan rabo waa ammaani, haddaan rabo waa ku faanaa, haddaan sidaan rabo aan sameeyaha.
Because waa waxayga, anaa iskale, anaa u dhashay. Adagu waxaaga edbiso haddaa awood leedahay. Qabso dadkaaga afka dheerdheer oo edabta daran oo meel walba taagan oo pages-ka dadka inta guryahooda dalaq ugu soo dhahaan rabaan inay qabiilka baraan. Adu kuwaaga soo edbiso inta ul qaadatid. Haddaad soo edbin weyse, maanaad igu soo xanaaqee. Marka aniga waxaygaan edbisanayaay, waxaygaan anigu gargaraacanayaay. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaaga 15 ah? Calaa kulli xaal, edabdarada hala joojiyo, akhlaaq xumada hala joojiyo, cayda inta qofka gurigiisa loogu soo galo lagu caaya hala joojiyo. Waa la caytami karaa, af waa la leeyahay. Ma ahan qofku inuu fula yahay amase uu doqon yahay. Qofka haddaad cayso waa iska kaa celin karaa inta guudka kugu soo dhago oo ku legdadu baqda kaa suraa, because gurigiisa ugu imaatay. Diinta Islaamkaaga waxay ku dhahaysaa qofka gurigaaga kuugu imaada saddex waxba aday kuu furan yihiin, adaa doorkeeda leh. Waa iska celin kartaa, block-gaa iska saari kartaa, waad la dagaali kartaa, jaca iska dhihi kartaa, waad ka aamusi kartaa. Saddex waxaa kuu furan: inaad iska celisid iyo inaad ka aamusto iyo inaad la dhiiqaysato oo wuxuu soo qoray wax ka intaad soo qabatid aad aabi laba geed kala boodo. Waa awoodi kartaa, laakiin dembi waa. Aniga waxaa aaminsanahay inay dembi tahay, bataataba ay dembi tahayba, waaba dembi, waa sax, waa dembi. Social mediahaba dembi aba. Haddana haddaad dadkii dembiga kuu soo qoraya la dhiiqaysato, already dhiiqaa lagu geliyay. Hadda qofkan wax soo qoraayo wuxuu rabaa inaad dhiiqa lugaha la gasho. Marka go-aanaan ka qaatay ayaan dhexdaas, waa anay halkaan ka sheego oo iri aniga go-aanaan ka qaatay inaan qof qoraal soo qoray aan la caytamo, sharaftaydaa ka weyn. Wuxuu rabaa inuu dhiiqa cagaha ii geliyo qofkan oo uu boosaneer madaxa ii geliyo. Marka umaba jeedibo. Inaan daacad ahay anaa is og, inaan qabyaaladaysta ahayn anaa is og, inaan qarannimo u hadlo anaa is og, inaan siyaasadda choose garaysta anaa is og. Ku kalaa saaka wuxuu soo qorayoon arkaya isagana leh, waxaan page-kayga soo saartay hees oo jacayl ah oo aroos ah. Wuxuu kusoo aqoray intuu qoslo dhiq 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 yiri buu yiri, "Siyaasaddii ma aroos baa ku bedeshay?" Aniga xoraa ahay, xor baa ahay. Siyaasaddan haddaan rabo ka hadli, haddaan rabo aroos baan ka hadli, haddaan rabo naftaydaan ka hadli, haddaan rabo waxaan doonaan soo qabsan karaa. Hal meel inaad ku go-naato oo taagnaato cidda kuu qortay maxay tahay? Dadkeenna waxaa ka way wareersan yihiin dadkeena. Social media waxaa loo soo galaa in lagu nafiso. Haddii la rabo jacayl jacaylaa laga hadlaa, ha brogaraamyo fara badan baa dhagsan, laakiin anigaaba choose garaysta siyaasadda. Siyaasadda ani jeclahay inaan ka hadla, anaa jecel siyaasadda. Laakiin haddaa intaan clip soo qaato aan page-kayga soo dhigto, maxaa kaa galay adigu? Wax haddaad daawan karto maa daawati, haddii kalena maa isaga tagtid. Maxaa kaaga 15 adi? Shaqo iyo shaqo walba kuguma liid. Waxaan rabaan soo qaadan oon page-kayga soo saaran. Dadkeenna waa dad xanuunsan, dadkeenna waa dad jiran, dadkeenna waa dad nuucnuuc kale ah, dadkeenna waa dad aan laga eedbeelin, dadkeennu waa dad dhib badan, dadkeennu waa dad lugooye ka samaysan, dadkeennu waa dadaan hore u socon, dadkeennu waa dad isku mashquulsan, dadkeennu waa dad xanaaq badan, dadkeennu waa dad cayb badan, dadkeennu waa dad asluub lahayn. Saaka waxaan daawanayay shiikh oo ka hadlaayo tarbiyatu Islaamka, tarbiyada ilmaha, macnaha waalidiinta yaan saaka daawanay. Anigu waxaan daawadaa clip-yada nuxur kale ee wax laga faa'iidaan daawadaa. Inta ani la i daawanaya, anigana dad baa ku maqanahay oo aan daawadaa. Culimada Soomaaliyeedna waa daawadaa, caamadana waa daawadaa. Cid walba oo kelmadi ka soo baxda afkiisa oo aan isqaawin, dadka isqaqaawiyaan nabcay ani, oo iyagoo qaqaawan soo galo iyo dadka qayliyo ee qaylada kusoo galo social media, labadaasba ma jecli ani, ma daawado, sababto a damage ay ku gaarsiinayaan. Iyo dadka qabyaaladiistayaasha ah oo aada qabyaalada u use garayo, dadkaana ma jecli, ma daawado, ma daawado, ma daawado dadka qabyaaladiistayaasha ah ee maanta 12-ka qabiil leh, anigoo ree hebela, anigoo ree hebela, anigoo kana, anigoo kii kale dadka dhaho. Anna dadkaana ma daawado, ma jecli, sababtoo ah maskaxdeeda ayay damage iga gaarsiinayaan. Okay, waxaa ii soo haray siyaasadda Soomaaliya. Intaas waxaan kaga gudbayaa dadka wareeray Ee waalan, ee dadka ku mashquulsan, ee dadka ku waashay, ee ayagu waxba qabsan karin, ee ayagu aan karti lahayn, ee ayagu aanan dad ahayn, ee ayaga aanan waxba ahayn, halkaasay ii oolayaan. Halkaasaan dhigayaa dadkaas noocaasa. Macnaha qofaan karti lahayn oo waxba ahayn inaad soo qaaqaado waxaa ka faa'iideysaa iska yar, laakiin in lasoo qaado marmarka qaar way fiican tahay oo runta loo sheego.